Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, barnaamijka caawa ee wakaaladda wararka ee Kilwe Media waxaanu ku eegaynaa qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin kala go'a ganacsi iyo dhibaatooyinka dhaqaale ee soo wajahay maamulka Somaliland tan iyo markii ay duulaanka ku soo qaadeen militariga Somaliland gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood oo ay dad iyo dunyaba xasuuqeen. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid a wasiirka wasaaradda beeraha ee Somaliland oo dhaqaale xumo darteed ku horbarooranaya kaamirooyinka, waxaana hadalladiisii ka mid ah: waa tiyo lax qalatay, cunto xumo xun ayaa ina soo wajahaysay, maxaa tala ah? Ganacsigeennu wuxuu ku xirnaa ilaa Laascaanood, Garoowe, wixiina jamaahiirta jidka u gashay, maxaa talaa? Qodobka kale ee muhimka ahna waxa weeye qaraarkii ugu weynaa ee ugu dambeeyey go'aan ay guddi gasho ayay maanta soo saareen guddiga 33da ee SSC Khaatumo. Waxay ku bilaabeen: ha iska khasaarin hantidaada, 15-ka bisha wixii loo gaaro ma jiri doono wax ganacsi ah, xitaa dadka lugeynaya nama dhex mari karaan, dadka gaadiidka saaran oo basaska nama dhex mari karaan, wax cilaaqaad dambe ah oo aanu la yeelanayno maamulka goonigosadka ah ee Muuse Biixi ma jiro, hadeerba haysu soo kalifinina. Waxaan keli ah oo wanaag iyo wada shaqayn iyo xiriir ganacsi la leenahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. SSC ahaanna waanu isku filannahay. Bal aan dhegaysano awaamiirta culculus ay soo saareen guddiga 33da xubnood ka kooban ee halkaas soo gaarsiiyey xorriyadda maanta lagu naaloonayo guud ahaan gobolka Sool, gaar ahaan magaalada xarunta u ah ee Laascaanood. Waxay kaloo intaa ku dareen maalmo kooban gudahood inaan magaca Somaliland iyo Gooja Cadde iyo dagaal baa dhici jiray aan la maqli doonin. Dadkoodana waxay ugu bashaareeyeen inay magaalada Laascaanood si nabada ugu baashaalaan, iyagoo hadalka ku adkeeyey Sheekh Aadan Weli uu yidhi: weli waa gobonimo diriraynaa, waxaa lagu jiraa waa bil Rabadaan, waa layna ku soo duulay, balse meydka iyo dhaawaca aynu ixtiraamno oo xuquuqdooda aynu marino oo weli gobonimo dagaalano. Ilaahay wuxuu inoo ku hiilinayaa waa alla kacabsiga iyo xurmaynta wax kastoo Ilahayna ka xaaraantinimeeyey.
Soomaaliyeed ee galbeedka ka ganacsada waxaa lala socodsiinayaa inaanay hantidooda iska khasaarayn, ha iska khasaaraynina inta ka horeysa. Ciddii 15-ka bisha sidaa warka lagu jeediyey, cid waliba ha ka faa'iidaysato muddadaa gaaban. Hay'ad allaale hay'addii ka imanaysa min Kismaayo ugu shishaysa ilaa iyo Boosaaso intay ugu baallayso dalka Soomaaliya wixii ka imanaya waa ay ka howlgeli karaan, laakiin deegaamada Hargeysa, Burco, Berbera, Gebiley iyo Boorame hay'adaha fadhigoodu yahay ma imaan karaan deegaanka.
Laba bajad buu ku shaqeeyaa wasaaradda beeruhu. Labadaa bajadee ku shaqeeyaa waxa weeyaan ka dawliga ee sanadlaha ah, haba yaraadee waanu yari waddankeena de waad ogtihiin, weliba sanadkii dhaweetay iyo sanadkan iyo sanadkii ka horeeyaba in dakhligii hoos aada ugu dhacay sabab badan daraaddeed. Markaad eegto Waaheenoo gubtay, markaad eegto ganacsigiiyo degadii Berbere ka wareegay, markaad eegto Wajaalo inaga xidhmay oo ahaa isaguna meel kaloo weyn, mashruuca Waaheen ama suuqaa Waaheen deged labaad bu ahaa. Haddaynu fahnay, waayo waxaynu ku fahnay kharashkii ka soo geli jiray wuxuu la mid ahaa kharashka inaga soo geli jiray Wajaale, haddaanu ka badnaynba. Ilaa Mooyaale ayaa laga qaadan jiray suuqaa Waaheen, ilaa Gaalkacyo, ilaa Beledweyn, dhulka Soomaalidu degto. Maanta wixii o dhan way naga wareegeen. Waad dareemi kartaa markaa bajetkii dawligaha Siduu u dhacay budgetka waanu ku shaqaynaa. Budgetkaasi awoodda wuxuu saaraa un inaanu gunnada iyo mushaharka iyo shidaalka aanu ku dhaqdhaqaaqno u buuxiyo.
Aan dhegaysano.
Iminkana dagaal baa baynu ku jirnaa.
Calaacalka iyo Wasiirka beeraha ee Somaliland.
Waa tii oo lax qalatay. Waxa weeyaan budgetka waa la jaray, xataa mushaharkii waxaa la jarayaa wasiirada, oo aanu ku deeqaynaa in aynu dee dagaalka kaga qayb galno. Mashaariicdiina wixii muhiim ahaa, mashaariicdu waa la joojiyey. Waxaan dee idinka codsanayaa ama dee ay tahay inaynu iswargelino, cunto la'aan baa ina soo food saaraysa, roob yaraan baa ina soo food saaraya. Maxaa inoo talaa? Bariiskii yaraa ee baasarcihi berigii quruxda badnaa ee la cuni jiray ma jiro. Plastic rice baa hadda la keenaya.
Dhaqaale ahaan Somaliland dhulkaa wax yaru jira saddex sababood awgood. Magaalada Wajaale ee xudun u ahayd Soomaali oo dhan, oo ay ku kulmi jireen kuna kala wareegsan jireen dhaqaalaha iyo hantida iyo wax kasta oo ganacsi la xidhiira, Wajaale waxaa isugu soo haray intii deegaanka ahayd. Awalba Wajaale cashuur baa ka soo geli jirtay Somaliland, iyadiina waxaa xanibay oo cunaqabateyn ku noqday dagaalka ka socda Laascaanood. Dhanka kale, gegida diyaaradaha ee Cigaal International ee magaalada Hargeysa oo dadka Soomaaliyeed lagu dhibaateyn jiray, oo dadka dalxiisayaasha oo imanaya ay ka soo degi jireen lagana qaadan jiray $60, albaabada la isugu laabay oo cid ka soo degtay Irir Samaalaha ugu dambeeyey. Dekedda magaalada Berbera iyada albaabadaa la isugu laabay, waxaana isugu soo haray iyagoo noloshu ku adag tahay shaqaalihii garab raratada ahaa oo meelay ciirsi iyo cid u raadsadaan la, sababtoo ah cid kasta oo wax kala soo degi jirta waxay aadday meel nabdoon oo aan xagjir ka jirin, oo aan lagu toojargaraynayn qabiil iyo reer hebel baa tahay, oo aan kambanigaaga lagu oranayn sheer naga sii oo wiilasha Muuse Bixi iyo ciyaalka Muuse Bixi ka sii, oo aan cashuurta lagugu laba jibaarayn ayay aadeen. Waa Garacad, Muqdisho iyo Boosaaso. Xilligan waxaa ka jiray suuqa ugu badan ee xaamiga ah magaalada Berbera. Waxaa ka soo degi jiray kuteendharada gawaarida lagu iido iyo wax kasta oo loo isticmaalo xilliyada farxadda, waxaana ka dhoofi jiray ariga Arafada. Balse taas waxaa diiday oo nimcada ku caasiyey Muuse. Muusow, adii Habar Jeclo celceshta bal waxaydin tarto magaalada Hargeysa. Shacabweynaha reer Puntland waxaan leeyahay, meel kasto aad dunida ka joogtaan isgaarsiiya fariinta isimada iyo guddiga 33da xubnood ee SSC Khaatumo, oo idinka wuu idin qabanayaa, oo idinka way idin qabanayaan awaamiirta jamaahiirtu. Inta hadhow caban lahaydeen, inta ka horeysa 15-ka bisha u dhug yeesha awaamiirta oo qaata oo joojiya dhaqdhaqaaq kasta iyo ganacsi kasta oo aad la leedihiin maamulka goonigosadka ee Somaliland. Waxaa igu maqaalo ah gawaaridii laga celiyey Tukaraq ilaa Boocame ilaa meesha la yidhaha Buuhoodle inay si nabada oo xorriyada ay ku maraan ilaa Ceel Daahir, Baran, Ceerigaabo heelka ka galaan. Taasna waxay ila tahay dee anuu reer Sanaag afkooda ku hadli maayo, waxaan iyaga qabanna oran maayo, balse isma qabanayso. Dhul baan xoraysanayaa iyo dad baan iska dhicinayaa iyo cid kasta way dhex maraysaa, ma shaqaynayso. Reer Sanaagna waxaan leeyahay, intay goorgoor tahay tashada aan waagu idinku baryin.